Lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada naga daawanaya, kuwa wadanka gudihiisa naga daawanaya. Waxaanu ku sugannahay hotel la yidhaahdo Golden Tourist Hotel. Waa hotel caalami oo laga furay xaafadda la yidhahdo New Hargeysa. Runtii waxaan doonaynaa in dhiiri gelino dadka maalgashiga noocana sameeyey, laakiin nasiib wanaag iyo farxad waxaanu hoteelkii kula kulnay qoys qurux badan oo runtii hoteelkii ka cuntaynaya oo aan doonayo wadankooda siday u arkaan. Aabbaha qoyska, maadaama la yidhaha mas-uuliyadda qoysku aabbahay saarinta, ayaan kusoo dhaweynaya isaga magaciisa ku bilaabaya dareen iyo dareenkiisa.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa in ummadda Somaliland anoo ku salaamayaa. Asalaamu calaykum meel walba adduunka kala joogaan. Anugu alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 sannadood ba imika waxaan joogay Hargeysa, magaaladeedii aan ku dhashay kuna soo koray oo nin xoogay muddaa ka maqnaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan caruurtaydii xaggan ay la degan yihiin. Marka imkaan 2 sannoba xaggan baan joogay oon ka shaqaynayay company la Somcable ayaan u shaqaynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa inay dee kasoo hagaagayso, way soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan kusii joogno ay jiraan, sida hudheeladan oo kale ama meelaha maaragtay lagu qaato wakhtiga firaaqada ah. Marka wallahi waxaan odhan lahaa un Ilahay baa mahadda ale, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan doonayaa dad fara badanoo ku daawanaya daafaha adduunyada UK oo in badan aad ku noolayd inaad fariin u dirto, aad wadankii sawir ka siiso. Somaliland ma la gaadhi waqti lasoo dego oo la maalgashado oo halkan lagu raaxaysto?
Wallaahi horta markay noqoto nabadgelyo, Somaliland ayaa meelo badan oo xitaa Yurubtan oo ay dadkeenu joogaan ka nabadgelyo badan. Aan waxaan aaminsanahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay fiican tahay inay waddankoodii usoo noqdaan. Nabadgelyaa taala ya, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaanu aad idinka raali gelinaa idinkoo casho u diyaara in interviewguna aad nasiiseen. Aad baad mahadsantihiin.
أنا اسمي خديجة عبد الرحمن محمد فارح. أنا عايشة في السعودية وجئت في زيارة لصومالي لاند. عجبتني البلد لأنها حلوة والطبيعة وكل شيء كويسة، مرة حلوة، وكمان الهواء أيوة، الهواء مرة حلو وكل شيء، والجو مرة حلو وكل شيء.
كيف الصحة سومالان، الطبيعة كيف سومالان؟
كويسة يعني، طب مو حلوة وزي كذا، يعني تحس انه كأنه يعني زي كذا حلو الجو، يعني زي كأنه عايش في الثلج، يعني كويس كذا، الجو حلو زي كذا.
Waxaan doonayaa haddaba, maasha Allah, caylada halkan hoteelkan ee Golden aanu kula kulnay in bal aabbaha iyo waalidka dareenkooda aanu qaadno, walow aan aada ugu faraxsannahay in ubadka luqadda Carabiga oo runtii luqadeeniya luqadeennii labaad weeye marka Soomaaliga. Marka aabbahan doonayaa magaciisa inuu ka bilaabo bal dareenkiisa Somaliland, inta jeera yimaadeen, waddanka ay ka yimaadeen, magaciisa isoo ku bilaabay. Kusoo dhawoolaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa leeyahay magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Waxaanu ka nimi Jidda. Socod yaroo gaaban oo siyaaro yaroo gaaban baanu ku nimi. Anigu dee horaanu imimi dhowr goor, laakiin caaladda yararku iyo waa markii ugu horreysay.
Iyagoo markii ugu horreysay ay u tahay, haddana waxay kala kulmeen iyo siday u arkeen way u qaadan waayeen sida horumarka meesha laga sameeyey, jawigu siduu yahay. Annagoo markaa ka nimi Jiddo oo ay kuleel tahay oo ay marayso 45 ya, markay halka yimaadeen waxay ku noqotay inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u jeclaysteen, oo ifan ay yidhahdeen xataa ka ugu yar uu yidhi anigu Hargeysa markuu airport ka soo degayba uu yidhi anigu halkanaan tegi maayo, halkanaan joogaya. Marka waxay ku tusaysaa in waddanka khayraadka jira iyo nabadda jirta inay u tahay dadka kalena inay ku soo dhiiradaan oo yimaadaan oo waxay ka haystaan fikradda ay ka haystaan inay beddesho aragtidooda iyagoo yimaada maahane dee wax kaloo aan anigu aan halkan ku dhammayn karaa ya ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa nimanka dadka Somalilanderska cawaalka weliba inay carruurtooda halkay u kaxaynayaan meelo kale inay waddanka baraan ay u keenaan oo ay muxuu ahaayey waddankooda hooyo sida loo dhaqmayo iyo sida ay bartaan ayaan weliba ku dhiirigelinaya, aad iyo aadna ugu dhiirigelinaya.
Dad fara badan ayaa marka laga yimaado Jidda iyo Sacuudi Arabiya kaa daawanaya, Yurub iyo America, waayo TV qaranku meelo badan buu adduunyada gaadhaa. Markaa fariin iyaga maxaa u diraysaa? Waddankeeni ma gaadhay waqti la maal gashado sida ninka mulkiilaan Golden House oo kala sameeyey runtii dad fara badan aanu gudaha ku wareysan?
Wallahi aad iyo aad bay wanaagsan tahay in dadku inay maalgashadaan, inay ka furaan wixii nin walba uu awoodi karo iyo mihnadiisa waxa uu ku tari karo waddanka, khibradda ay hayaan. Marka la eego hudheelada ka furan iyo madcamyada ama hudheelada wax laga cuno, waxaad arkaysaa xitaa inay ka heer sarreeyaan meelaha qaarkood, yani madcamyada ay la tartami karaan xitaa adduunka ka furan. Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa markii saddexaad aanu nimaadno. Waxaa lagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresha, wax kuma jiraan oo waa wax ma garanaysaa dabiiciya, aan wax allaale wax lagu khalday oo kale oo chemicals ama ayan jirin. Taasina waxay kutusaysaa, ma garanaysaa, xagga caafimaadka inay wanaagsan tahay hawadu. Caafimaad inaad mataqaanaa marka aad soo aad ayaama joogtid baad dareemaysaa isbeddel xagga caafimaadka xataa ayaad iska dareemaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Somal reer Somaliland oo Somalilanderiska jooga adduunka qaaradda koono walba ka jooga inay waddanka ay kusoo dhiiradaan, waxyaabaha ay fikradaha ka haystaan iyagoo unbaa inay waxay ku bedeli karaan iyagoo yimaada oo ay regularly si joogto ah ay u yimaadaan. Waxaana filayaa haddii waddanka investment lagu sameeyo oo nin walba wixii uu leeyahay, khibrad leeyahay, inuu geliyo, in waddankuna ka faa'iidaysanayo, ummadduna ka faa'iidaysanayso, waddanka horumarkiisuna ay u tahay the human resource-ka waa dadka wax la gashadaa iyo qudheeda. Marka human resource-kuna waxa weeye wuu u baahan yahay waddanku oo in si wanaagsan, ma garanaysaa, ay looga qayb qaato horumarka ka socda waddanka.
Aad iyo aad baadaan kugu mahadnaqanaa adiyo qoyskaagaba, aabihii qoyska shuqay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan aanu kaga hadlayna horumarka waddankeena hooyo, dadka waddanka kusoo dhiiraday, maalgashiga ka sameeyey. Runtii waa laga maarmaan dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka in iyaguna afkaartooda ay cabiraan marka waddanka Somaliland laga hadlayo. Doctor Cabdirashiid ayaanu halkan kula kulannay, walow doctor Somaliland caanka ah oo isna aan hadalka ugu qaabilsan Doctor Cabdirashiid. Doctor Walhad ayaa isna inkastoo ka cudur daartay in warbixinna siiyo, haddana doctorkunbaa matali doona. Cabdirashiid, kusoo dhowow, dareenkaaga ka waran iyo aragtida ku wajahan investmentka, maalgashiga Somaliland, wacyigan socday la sameynayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala sayid. Walaala, waad mahadsantihiin horta booqashaadna soo booqateen. Anigu waxaa waddanka iminka joogaa 7 sano, waxaana ka soo guuray England. Runtii anigu gama soo guurin, mataqaanaaye, intaan koor iyo suuri soo gashaday inaan siyaasadda galo, laakiin bal waxaan is haddaad wax ka bedeli karto horumarka aad sheegtay. Marka waxaan ahaa ninkii aasaasay jaamacadda, moogtahay, dentistryga ee Camuud University. Anigaa sameeyey. Imkana saddex dufcadood baa ka baxay, waxayna ka shaqeeyaan gobollada waddanka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waana markaa waxaa ii yeedhay runtii oo iga codsaday inaan imaado meesha Doctor Warhad oo saaxiibkay ahaa baa ii yeedhay oo igu yidhi, mataqaanaa, warniga kuuliyaddaasaan rabnaa, dadkiina dhibaato badan baa haysata, markaa waddanka kaalay. Anna runtii waan ka yeelay. Markii hore anaa soo guuray, maantana reerkaygina waan soo raray, waddankana waan ka shaqeeyaa, clinicna waxaan ku leeyahay Boorama, jaamacaddayna sidii waan ku wadnaa ku hirgashay.
Dad fara badan baa kaa daawanaya adduunyada iyo dibadda. Bal ka waran maalgashiga iyo Somaliland wacyigan ay maraysaan doonaynaa, iyo bal Golden oo kale wuxuu ka mid yahay ragga maalgashiga sameeyey waddanka, oo runtii dad fara badan oo gudahaanu kula kulano hoteelkan aad bay u ammaanaya cuntadiisa, waxaana uu muuqdaa nin muwaadin oo investment dhaba sameeyey. Bal dareenkaaga adu ka waran.
No doubt, qurba joogu, yani shaki kuma jiro inay qurba joogtu ka qaateen yani qayb fara badan horumarka waddankan, hadday noqoto xagga hodheelada, hadday noqoto dalxiiska, hadday noqoto iskuullada, oo maanta iskuullo badan oo private ah oo yani mataqaanaa ardayda ka soo baxayna aad tayadooda u sarreyso ay ka dhisan yihiin magaalooyinka sida Hargeysa iyo meel walba, ilaa Burco iyo Boorma ay ka dhisan yihiin. Waxaana waxaa sameeyeen dad qurba jooga u suurto gashay. Waxaa nasiib darro ah adugu dadka hadday u yimaadaan horumarka aad bay runtii waddankana wax u taraysaa, ummaddana u kordhin lahayn, laakiin markuu qofku u yimaado dan gaaro ama shaksi ama siyaasadeed, taasunbaa waddanka ah. Laakiin horumarka waddanka waxaa laga horumar karaa qof walba hadduu intii uu yaqaano uu qabto. Hadduu injineer yahay, intii uu yaqaano uu qabto. Hadduu dhakhtar yahay, intii uu yaqaano uu qabto. Hadduu nin dalxiiska yahay, intii uu yaqaano. Nin baac mushtariya maal gashado, maal xalaala oo de maanta uu ka helayo 100% baa waddanka yaalla. Nabad baa iska taalla inta badan oon waddamada kale nala qabin. Marka runtii waan ku dhiirigelin lahaa haddii mataqaanaa qofku uu imanayo waxa intentionkiisuna ka daacad yahay, wuxuu qabanaya way u hirgelayaan. Marxalad fiican buu marayaa, hawo fiican buu leeyahay oo dhaxantii iyo barafkii iyo balaayadii mar hore inaan soo guurnay ahayd bay yidhahdaan carruurtaydu, khalad bay ahayd. Waa 6 sanaan keligay joogay, sanad inbay imka ila joogaan, bay ila joogaan hadda.
Waxaanu waraysiyo kala duwan soo qaadnaba, waxaanu dhalinyaro iyo awlaad iyo ubad qurba jooga iyo waalidiintoodii runtii waddankan horumarkiisa ku faraxsan aanu waraysiyo kala duwan ka qaadnayba. Telefishin qaranka mar walba waxaa ka go-an inaan siyaasadun laga hadale, horumarkan wadanka ka socday, xawliga ku socday ee xukuumada iyo qurba joog. Haddaba mulkiilihii hoteelkan layidhaha Golden Tourist Hotel, Yuusuf Haybe Xaaji Cabdi oo Yuusuf Haybe Dheere ku magac dheer, marka hore aan baro, waxa weeyaan guddoomiyaha ganacsatada ku dhaqan wadanka Imaaraadka ayuu guddoomiye u yahay. Midda kalena waa ninka wadankiisa kusoo dhiiraday. Wadamo fara badan buu ku noolaa, Canada mar ku noolaa, Imaaraadku ku noolaa, wadamo fara badan oo adduunyadu soo maray, wadamada Afrikaanka ayuu qaarkood ganacsi hana qaaday ku leeyahay. Waxaan doonayaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo wadankiisa Somaliland, u arko maalgashigani muddada uu ku qaatay ay marka hore kusoo dhawo Haybe TV qaranka.
Wallaahi dee businesska Somaliland muddo dheer baan ku jiray. Iminka xagga hodheelka iminku mandalaas 5-tii sane ugu dambeysay baan bilaabay inaan hodheelka sameeyo iyo restaurantkana kusoo kordhiyey 6 bilood horteed. Markii hore waxaan ku jiray dhowr ganacsi, xagga shidaalka ayaan 10-kii sane ugu dambeeyey ku jiray, shirkadda iyadoo HBM la odhan jiray, isla markaana Somaliland Fishing Company, doonyo iyo cam iyo processing plant iyo waxoo dhan meel Berberay yaaleen, iyaduna xagga kalluunkana kaga jirnay. Dabcan dee waa in wixii kasta ee fikrada ee la helo ee dibadda aad kala soo korodhaba waa inaad la xaawilo bal dalkii in wax lagaga celiyo. Iminka de lafteeda Imaaraadkan deganahay, waxaana arrintu ku aan ku adnaan bal in aanu horumar low dowladdu dalkana dee sidii hore maaha oo iminka horumar badan ka bilaabmeen. Aada moodo iminka dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo iminka horumar badan ka sameeyey, ganacsataduna aada loo soo dheerinayo. Dadka qurba joogtana waxaan kula talinayaa fikradaha intii iminka waxaan u malaynayaa Yurub iyo Arabiyaba waa gabaabsi, dalkaana idiin baahan. Halkan lafteeda Somaliland maaha yacni wax meel aan business, all business waa yaallaa. Waxaa nala dhinacan inaga xiga 100 milyan oo population Ethiopia. De waxaan u arkaa fikrado aada u fiican in ay In wax laga qabto oo lagu soo dhiirado oo wixii fikrada iyo maalgashiba dalka la geliyo.
Waxaan doonayaa, Yuusuf, inaanu ka hadalno horumarka xawliga ku socda runtii Somaliland, weliba qurba joog, dad fara badan oo weliba guddidaad madaxda u hayd ee ganacsatada ee Imaaraadka inaad fariin u dirto, waddanka Somaliland sawir ka siiso. Waxaa kaloo aan doonaya inaad sawir naga siiso maalgashigan intan leeg iyo hoteelkani wakhti intee leeg buu kugu qaatay?
Really, maalgashigan waxaan igu qaatay ilaa 4-5 years inaan ku sameeyo. Ganacsatada anigu Imaaraadkanu degannahay, gaar ahaan Khaliijka oo dhanna, waxa weeye lafdhabarta ganacsiga Somaliland ee adduunyada ku xidhan, waayo xagga alaabta 70% waxay ka yimaadeen Dubay iyo Sacuudi Arabia. Low dee ganacsatadii ugu waaweyneyd ee Dubay degan tahay oo alaabta minimka low ay Jayna u wareegtay badan xoogaa, dee ganacsiguna aad buu dee regular ugu yahay dekada Berbera iyo Dubay inay isku xidhnaadaan mar walba. Aad baanay ugu fiican tahay runtiina. Dalkuna had iyo goor caalamku markaad marayso, ummadunbaad ummad waliba iyadaa dalkeeda dhisatay ee dad kale uma dhiso. For example, iminka waxa weeye Somaliland way hana qaaday xagga wadooyinka Berbera, Burco, Hargeysa, magaalada gudaheeda waxyaalo badanoo fara badanina way ka dhiman yihiin. Marka waxa weeye anu waxaaban qabaaba ictiraaf badan mar haddaynu is ictiraafno oo aynu dalkeena maal gashanno oo wax soo saar aynu samayno, inaan ictiraaf kaleba loo baahnayn. International communitygu markaad isdhistay adag wax noqotuunba iyaguna attention ku siinaya. Marka kale dee qiimi kuma fadhida haddaanad dhisnayn. Marka waxaan anigu ka codsanayaa ganacsatada iyo dhallinyarta gaar ahaan waa inay wax soo saarka kordhiyaan. Weliba in wax la keeno un maaha una lasoo waarido una la keeno, waa in warshadaha yaryar, wax soo saarka dhallinyartan loo udhowdo tahriibta ku socon ku ordaysa Yurub. Iminka aad baa dhaqaalaheedu u dhacay. Arabia batroolka uu dhaco, dhaqaalahoodu iyagana waa dhacay. U malayn maayo in dalalku sidii hore ay u soo dhaweynayaan dadka. Marka waxaan kula talinayaa ha lagu dadaalo, ha loo fekero. Dowladduna waa in iyaduna balaanadii iyo taakulintii ay keentaan.
Waxaan doonayaa runtii marka laga hadlayo maalgashiga waddanka Somaliland, dad fara badan oona waraysay ka qaadnay ayaa waxay la dhacsan yihiin cuntooyinka ee Golden Tourist Hotel aad kusoo bandhigto, oo runtii aad aad ay ugu faraxsan yihiin, oo ay kuleeyihin waa organic foods, waa cunto fresh ah oo aan tallaagad gelin. Markaa fikirkan ma khubaraad dibadda ka soo karaysatay mise dadkii waddankiina training siiyey?
Labadaba. Runtii waxay fikraddan igu dhalatay markii dhadhankeenu uu noqday line keliya, yaani sirbal dhadhanka ka Somaliland dhadhanka internationalkaa ku xidh. Runtii waxaan keenay shan ninoo cooks oo dabaakhiina, qalabkii oo dhan baan keenay, waana aragteen dee iminka. Marka dhadhankii really they enjoy dadku, dadka gudaha maaha dadka dibaddo keliya, dadka dibadda iyo dadka guduhu labaduba aad bay u soo dhaweeyeen. Waana sida moodayena si ka fiican bay u socotay, low aan isku darnay orientalkii iyo tii localkaba si aanu dhadhan gaara ugu samayno. Marka fikraddaas adigu waxay igu dhalatay the last 2 years, runtiina si fiican bay ku socotay.
Yuusuf Haybe, marka taariikhda dib aynu u raacno, runtii gelinkii hore maanta mar aynu ku kulnay wasaaradda arrimaha dibadda waynu sheekaysanay. Waxaad u muuqataa qof inta badan waddanka ka fikiri jiray. Waxaana xusid mudan marka warbaahinta laga hadlaya madaxa bannaan, 1991-kii waxaad waddanka ka hirgeliseen TV-gii la odhan jiray Hargeysa TV, markii dambena aad u bixiseen Somaliland Space Channel. Markaa fikirkaas idinkoo group ahaa, dad isku tegey, ma maalgashigumuu qeyb ka ahaa?
Waxaa runtii ilaa 12 baanu reer Qadara. 1992 ilaa 93 baanu ka fikirnay dalku inaanu warbaahintiisa aanu horumarino. Markii hore waxaanu furnay Hargeysa TV wax la odhan jiray, muddo yar buu socday. Markii dambena waxaanu u bedelay magacii Somaliland Space Channel. Ilaa 2008-kii buu socday.
Hawadaanu gelinay runtiina taakula weyn oo waxaa naga siiyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Injineerka maskaxda iyo waxaan lahaana ee keenay fikraddana Cali Qalin loo ahaa, nin injineera oo gruubkaygaanu saaxiibna, iminkana Qatar jooga. Aad baan ugu najaxnay, waanu socday. TV-ga ugu horreeyey Somaliland buu ahaa, ilaa saacaddana wuu socdaa. Iminka local uu Hargeysa ka socdo, inuu ka maqan yahay satellite-ka hawada. Dhowaan baanu plan u sameynaynaa inuu hawada ku soo noqdo, loogu yahay TV-gii ugu horreeyey ee qaranka Somaliland yeesho ee laga daawado. Adigu 12 dhalinyar aanu ahayn oo ilaa iminkana shareholderska ah. Iminkaanaanu doonayna inaanu fikrad cusub iyo plan cusub marka dambe inaanu uu hawada ugu noqdo oo aanu u samayno. Marka fikraddaa waxaa keenay Cali baa keenay runtii, annaguna waanu ku support garaynay. Cigaalle, Allah yarxami, wuu nagu support gareeyey, maadaama markaa wasaaradda information daciif iska ahayd. Raggan iminka dee TV-ga qaranka jooga iyo Horn Cable waxaan guruubadii nala soo shaqeeyey kusoo wada istaaray, Cabdilaahi Wayaboo kale, Xasan Yuusuf oo rag fara badan oo dee madax imika ka ah dowladda. Marka runtii aad baan ugu najaxnay, waanan insha Allah inaan hawadan dub baan ugu soo noqonayna.
Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaynu ka hadlaynaa bal wacyiga waddanka iyo xaaladda nololeed, walow mar dhaweedaa tiri horumar badan baynu samayn lahayn haddii dadkeena qabyaaladda laga wacyigeliyo, maraynu si gaara u sheekaysanay. Bal markaa taladaa halkan fariin ma u marin kartaa bulshada?
Wallaahi annaku ase diaspora ama Somaliland diaspora dibadda joogtaa, waxaanu jecelahay hadii goor inaan Somaliland ku taagnaano keliya. Waxaan dalka ku arkaa in yaroo annaku markay aragno dad qabaa'il ka hadlayo, TV-yaasha ka hadlaya, aad baan uga calool xumaanaa moogti, ama t nooc TV kasta ha noqdo. Marka waxaan anugu ku talinayaa laba hal: dadka general iyo odayaasha iyo madax dhaqameedku qabyaaladan ay TV-ga la soo taagan yihiin ma dhiiri gelinayso diasporadii, marka waa in laga joojiyo. Ta kale, TV-yaasha lafteeda waxaan ugu baaqayaa inaan dadkan qabyaaladda ku hadlaya aan la soo deynba, waayo caalamkiibaa arkaya, cadowgaagiibaa arkaya, meel kasta waa laga arkayaa. Meeshii iyadoo degan yaa la moodaya in buuq jiro. Marka ma fiicna in loo arko meel hoose oo qabyaalad si hoose looga wado. Runtiina lama dhexsanin qabyaaladda TV-yaasha laga soo deynayo.
Gabagabadii waxaan doonayaa dad fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool oo Golden Tourist Hotel aan weli arag inaad sawir guud ka siiso adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya qaybihiisa kala duwan. Sawirada waanu tusi doonaa dadka.
Wallahi Golden Tourist Restaurant waxaanu furnay January 15. Aad baana dadka shacabka noo soo dhaweeyeen, aad baana clientska iyagu noogu xidhannahay. Waxaanu furnaa subaxii 8da subaxnimo ilaa 1da habeennimo, quraac iyo qade iyo cashaba aanu ka samaynaa. Waayo waxaanu markaa cuntaduna mar walba annaga waa order, waa diyaar. Dadkuna aad bay dhadhankii u soo dhaweeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa iyo Somalilandba sida fiican ay noo dhiirigeliyeen. Waxaanay ku fiican tahay qof waliba noo yimaadaaba dhowr jeer uu nagu soo noqnoqdaa. Marka aad baana cuntada uga heleen, aad baana ugu mahadnaqayna.
Gabagabadii waxaan doonayaa in fariin aad u dirto dad fara badan oo dibadda kaa daawanaya. Somaliland ma istaaheshaa waqtigii la maalgashanayay?
Dabcan, Somaliland way istaahishaa waqtigii la maalgashanayey. In badan oo dee Somaliland aan iman baa jirta jirtoosi. Waxa keliyaan la yaabay waxa weeye shaqaalaha iminka ii shaqeeya, nimanka ajnabiga kuugtaan keenay mooye, shaqaalaha hoose ilaa 18 baa ii shaqeeya. 18ka lix baa Itoobiyana. Yani waxaad ka garan kartaa halkaa qiyaasta idinka haddii tirada guud ahaan haya se boqolaal kun oo Etoobiyaani inay halkan ugu tahay Yurub iyo Kuwait oo ay u soo shaqo tageen. Marka waxaad garan kartaa in meeshii shaqa taallo oo dadku shaqaysanayo.
Dadkuna wayna ku qanacaan. Dadku iskuwada gareer ma noqonayo. From ninka hoose biyotoniga ilaa manager baa jira. Se dhalinyartan doonaysa gidigood markay iskuullada ka soo baxaan inay one level ku istaaraan. Wayna imika dhalinyar badan oo jaamiciyin ay shaqaysaa, aad baana runtii ugu firfircoon yihiin. Dalkiina ma ku soo dhiirada inay maal gashataan, inaad timaadaan. Hesitation ha ka qaadina oo ka warwar, wax warwar ha ka qaadina. Nabadgelyadu waa buuxdaa. Ilaa 1da habeennimaanu shaqaynaa oo dhulku furan yahay. Xamar waa arkaysaan waxaa ka dhacaya. Every minute waxaa ka dhacaya qarax iyo dhimasho. Haddana ragga u dhashay Xamar ilaa saacaddaasii maalgelinayaan, iyagoo haddana u bareeraya maalin walba dhimasho. Idinkuna iyadoo nabadgelyo taalla halkan u soo bareero, kaalaya oo horta arka, try oo teerigareeya.
Tilmaamo dadka kasi hoteelka halka ku yaalo.
Hodheelka wuxuu ku yaalaa New Hargeysa, headquarterka taraafikada kasoo jeedkii kasoo horjeeda, xarunta taraafikada iyo hodheelka Maamus buu kasoo horjeeda, wadada Berbera u baxdaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa dhammaan dhallinyarta, haween iyo ragba, aad baananu soo dhaweynaynaa. Ilaa saacaddan siday noola shaqeeyeen iyo sida ay noo soo dhaweeyeen iyo siday dhadhanka iyaga u aqbaleenna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shukran, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. TV qaranka addoonnay waxaanu kugu hambalyeynaynaa investmentka wadaniyadda ku jirta ee waddankayga aad ka samaysay. Idinkoo si gaaran aad ku hambalyeynay dadaalka dhinaca warbaahinta ee dad hortiiba aad samayseen. Shukran. Iminkana aad ku hamiyeysaan halkii kusoo noqotaa saaxadiini. Shukran.